Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soo dhawaada walaalaha muslimiinta dhammaantiin. Waxaan insha Allahu tacaala maanta qabanaynaa dowro yar ama seminaar yar ama tababar yar oo ku saabsan kitaabkan. Kitaabkan aada ujeedaan magaciisa waxaa la yihahdaa Mucallimu Qiraa'ati Alcarabiya maca Qaacidati Albaqdaadiya, maca Qaacidati Baqdaadiya lisiqaari, maxaa ku yihahday, umiyiin alacaajim. Macnaheedu waxaa weeye Mucallim Alqira'ati Alcarabiya, kitaabkii ku barahayay sida aad u aqrin lahayd qiraa'ada carabiga, afka carabiga sida aad u aqrin lahayd, maca Qaacidati Baqdaadiya, Qaacidati Baqdaadiya oo qaabka carruurta loo farbariya ku saabsan, lisiqaari alumiyiin alacaajim. Waxaana loogu talagalay carruurta yaryar ee aan carab ahayn, aan carabiga aqoon, isla markaana, maxaan ku idhahdaay, da-doodu yartahay soo koraydo. Waxa uu kaloo kitaabkan caawinayaa oo aad iyo aada u anfacayaa qof walba oo raba inuu afka carabiga barashadiisa iyo aqrintiisa u fududaato. Annaga hadda waxaan u baranaynaa oo kitaabkuna u samaysan yahay sidii loo aqrin lahaa Qur-aanka. Kitaabku carabi buu ku qoran yahay, laakiin examplada iyo miithaalka iyo tusaalooyinka uu keenaya dhammaan waa Qur-aan. Waana kitaab loogu talagalay ardada Qur-aanka baranayso in marka hore higaada loogu soo kiciyo, lagu baro. Ardaygii si fiican loo baro oo macallin fiican oo fahamsan uu baro, wuxuu gaarayaa isku filnaan ah inuu Qur-aanka si saxa u aqriyo asagoo oon gafaynin. Meel walba oo kitaabkood usoo bixisa markaad u dhamaysa kan oo kitaabkan uu dhameeyo, si fiicanna loo fahamsiiyo, qof fahamsan oo haddee wixii garanayana uu baro, canugii wuxuu awoodayaa inuu kitaabka Qur-aanka ah min Baqara laga bilaabo ilaa Birabinaas inuu si kitaabka markuu soo bixiyo uu u aqriyo si sax ah. Kitaabkan wuxuu leeyahay qaabkii canuga marka hore alifka loo bari lahaa, wuxuu leeyahay qaabkii xarakaadka loo bari lahaa, fatxa, kasra, dama iyo sukuun, ama kordhig, hoos dhig, god iyo reeb waxaan u naqaanay sidii loo bari lahaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay kitaabkan tanwiintii ama waxaan dhihi jirnay laba shaqal, sida ayagana loo bari lahaa buu leeyahay. Waxaa kitaabkan uu leeyahay sidii loo bari lahaa caruurta al waxaa la yidhahda al alqamariya iyo al ashamsiya, ama maxaan ku rahdaay laamu lqamariya, laamu shamsiya wixii la dhihi jiray ayuu leeyahay oo tajwiidka lagu barto. Wuxuu kitaabkani leeyahay oo kaleeto oo yani aad iyo aad u qiimo badan sidii canuga loo fahamsiin lahaa axkaamta soo noqnoqoto ee mutajadidada ah. Waxaa weeye axkaamta soo noqnoqoto haddaan walaalayaal inaan fahamsiiyo in yar, waa axkaamta loo yaqaano tanwiinka, markii nuunu saakin ee ka daba imaato, nuunu saakina iyo tanwiin markay soo noqnoqdaan oo lagu akriyo, sida maxaan ku rahdaa ikhfaagii, iqlaabkii, idqaamkii iyo wixii lamid ah. Wuxuu leeyahay shaki cafan oo si gaar ah uu taargetka u saaray, tusaalooyin badanna uu ka keenay. Marka kitaabkan waa kitaab aada u qiimo badan. Hooyo walba oo cunug dhashay oo iyada Qur-aanka taqaano Ilaahay u sahlay, waxaan kula dardaarmaynaa inay barato canugaana ay ku barbaariso, si markii uu dugsiga aadahayo uu u noqdo canug isku filan oo wax badan aqrin karo. Aabbo walbana sidoo kale waan kula dardaarmaynaa. Waxaa kaloo kitaabkan kula dardaarmaynaa dadka waaweyn ee aan horay Qur-aanka u baranin ama higaada u baranin iyo sida loo aqriyo, ayaguna aad buu u anfacayaa, oo haddii kitaabkan ay bartaan oo macallin fiican u samaystaan, wuxuu ka anfacayaa inay hadhow u baahdaan in Qur-aankii loo mariyo. Keliya waxay u baahanayaan in laga saxo, inta soo akristaan meelaha yaryar ee khaladka uu ka galay in laga saxo ayuu u baahan yahay kitaabkan. Marka axkaamta hadda aan sheegnay sida idqaamka, iqlaabka iyo ikhfaaga iyo asagaa keenaya idhaarka. Axkaamta kale ee xuruufta laasimto, sida xuruufta la weyneeye, maxaan ku rahday, tafkiimka iyo tarqiiqa, isticlaha, istifaalka iyo waxa la mid ah, bilowga hore ayuu ayaguna tusaalooyin ku bixinhayaa. Waana macalimka hadduu fahamsan yahay halkaa ayuu ciyaalka ku fahamsiin karaa kitaabkan. Marka kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa dowro kooban ama seminaar kooban ama tababar kooban oo maalmo socon doono insha Allah, ama waqti yar socon doono. Waxaan isku dayeynaa markaan muqadimadiisa iyo goboldhiciisa hore aan idin fahamsiino, inta ka dambayso inaan tilmaamo ka bixino saad idinka u raacdaan, ilaa asagaa kitaab dhan oo qoran eh. Marka insha Allahu tacaala waan bilaabaynaa kitaabka. Qeybta u horeyso haddii aan idin fahamsiiyo, wuxuu leeyahay alifka. Alifka ayuu leeyahay oo kan ah, min laga bilaabo alif ilaa yaa ayuu leeyahay. Alifka canuga marka la barayo, walaalayaal.
Canuga waa in loo sameeyaa buuggan hadda aan sameynay kan ee muuqdo. Buuggan wuxuu ka anfacayaa canuga in la baro xuruufta say u qoranto. Tusaale ahaan, alifku toos buu u qormaa, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa toos buu u tagaa, waa alifka taagan ee labadaas dhexdooda maro. Ba'da oo kale markaad qoraalka barayso, saddex qaybood baad ka dhigi: ul jiifto iyo laba farood oo labada dhinac ka jira. Way iska kooban tahay. Marka hore fartaasaad qoraysaa, ma dheereynaysid, saasaad usoo qalluucinaysaa. Kadib intaad ka bilaabaysaa leenka korkiisa, saasaad u laabaysaa, sidaas ayaad u baraysaa. Inaad naashnaashto ood xaragayso hadhow wuu baran doonaa. Hadda inaad marka hore qawaaciddeeda fahamsiiso baa muhiime. Laba waxaa weeye ta'da, tan ubay lamid tahay, iyadana leenkay hoos imaataa, iyaduna leenka korkiisay martaa, leenka kama degto, ayaduna sidaasoo kale u baraysaa. Ta'da ayadana waa lamid, saanaad soo qabanaysaa, halkaasaad keenaysaa, leenka dushiisaad kusoo dhaweynaysaa, ma saaraysid leenka, dushiisay maraysaa, saasaad iyadana u baraysaa. Dhibcaheeduna waad fahamsiinaysaa. Intaa markaad fahamsiiso oo saddexda xaraf aad fahamsiiso, dhawaaqooda ayaad fahamsiinaysaa. Dhawaaqa anaa raacin doona insha Allahu tacaala kitaabadooda markaan aragno. Xarafka la yihahdo jiimka, marka hore canuga ha ku dhibin, alif toosan ayaa saa loo qoraya. Saa markaad alifka toosan u qorto uu saa kugu toosan yahay, dhexdaad ka qabanaysaa. Cafwan, yar ballaatay. Alifka toosan eed qorto jiimka markaad qorayso, saa ha kugu toosnaado alifka, sida ayada ah. Halkaa dhexe ayaad ka qabanaysaa, halkaas halkaa dhexaad ka qabanaysaa, saasaad leedahay. Kaa markuu la sinaado oo halkan soo gaaro ayaad halkan ka laabaysaa. Marka saas u laabaysaa, waad soo wareejinaysaa, kan waad toosinaysaa. Marka u dambeeyo saa ayaad u toosinaysaa. Sida ugu dhib yaray canugu dhaqso kaaga fahmi kara waa sidaa. Haddii aad tidhaahdo qawaaciddiisa kale aad la raacdo, waxay kugu noqonaysaa canug inaad isla rafaadaan, laakiin canugu sida markaad ugu dhigto wuu fahmi karaa. Xada asagay lamid tahay, saasoo kale alifkeed u toosinaysaa, dhexda ayaad ka qabanaysaa meesha bartanka ah, xagganaad keenaysaa, waad soo qalluucinaysaa, waa u laabaysaa iyadana, sidaa ayaad ugu laabaysaa. Ha ku mashquulinin inaad qawaacidda carabiga la raacdo, because canugaa wuu yar yahay, arrintaana way dhibaysaa. Khada sidoo kale saasaad u toosinaysaa alifkeeda, halkaasaad iyadana ka qabanaysaa dhexda. Fiir, intanaa dhib badan, intan kan marka kan waa inuu la sinaadaa, markuu inta joogana aad saa u laabtaa. Daalka oo kale waa dhib yar yahay, leenka asagu lagu seexiyaa, sida mooska loo soo wiro kale aad ugu dhigi kartaa. Laakiin hadda waxa aad samaynayso waxaa weeyaan inaad sidaa marka hore canuga ugu qorto, halkaasaa kusoo dhaweyn, alifkaa jiifo hoostiisa ka qabo, saadha. Marka sidaa canugu wuu fahmi karaa, lakiin haddii aad ku celceliso, qallooca u warwareejiso, oodan qawaacid toosan raacinin, wuu ku rafaadayaa. Daalku asaguu lamid yahay, halkaasaad kasoo qabanaysaa, leenkaad afka usoo saaraysaa. Mar walbana waa inaad buug samaysato, haddaadan buug samaysanin ma fahmi karaysid. Kadibna haddana saasaad leedahay, dhoodkiisa ayaad siinaysaa. Raada oo kale ayadu leenkay ka degtaa, intan hadda leenkay saaran yihiin, laakiin raadu markaan soo gaarna leenkay ka degtaa. Raadu intaad kasoo qabanaysaa, canuga ha ku dhibi, halkaasaa ayadoo sidaan u saaran afkeedu ka yahay, inta ka qaba, deji, saadha, halkaa gey. Saa markay u baxdo tartiib saa u laab, sidaa ku fahamsiiy. Haddii aadan sidaa yeelin hadhow wuu kaaga rafaadayaa. Zaadu ayaday lamid tahay, halkaasaad kasoo qabanay, saasaad u seexinaysaa farta, waa tii ba'da oo kale marka hore. Kadibna intaad kasoo qabanaysaa leenkaad ka dejinaysaa, sidaas tooska markaad u wado saa u laab. Wuu fahmayaa cunugaa, si dhib yar buu u fahmayaa, hadhowna inuu raaco way u dhib yaraanaysaa. Xarafka siinka waa si dhib yar asaguna markaad fahamsiinaysa canuga, saddex farood baad u samaynaysaa marka hore. Taasaad qori, waa tii ba'doo kale, hoosaad usoo bixi in yar, taasaad ku dari. Laba ilig markay kuu noqoto waad soo raacaysaa hoos. Kan marka xoogaa space baad siinaysaa, labadan waa inay yar kala fogaadaan, labadan waa inay isku dhawaadaan, tanna waa inay kala fogaato. Tanna saasaad leedahay, intaasaad ka dhigaysaa, nuun caadiyaad ku daraysaa. Marka nuun caadiyaad ku daraysaa, sida ayuu sida ugu sahlan weeye canugu kaaga baran karo. Yani canugu asagoo cashirka baranayo oo mashquulsan baa la rabaa in xarafkiisa welihiisa la fahamsiiyo. Haddii laakiin aad la raacdo khadul carabiya qawaaniintiisii, aad buu u rafaadaya canuga. Marka sidan oo qawaaniintani aad aan u jebinaynin, asagiina uu ku dhow yahay baad u samaynaysaa. Siinka asaguu lamid yahay, fartaasaad qoraysaa marka hore, waa tii ba'doo kale, hoos baad usoo raacaysaa, tanaad haddana bixinaysaa. Labadaa markaa sidan u qorto, waa tanaad isbay siinaysaa. Marka xoogaa waxaadna ilaalisaa meeshaa farta yaray ku jirta, halkan iyo halkaa, tanaa yar weyn, fartaa waa inaad ilaaliso. Tan markaad saa usoo bixisay spacekaas, fartaa u bixi, marka hoos u deji sidii nuunkii caadiga ahaa, saasaad u samaynaysaa. Saddexda dhibcoodaad siinaysaa, saasaad u qoraysaa, dhibcuhuna waa kor saaraysaa. Xarafka soodka markaad qorayso oo wax iska dhib yar, canug markaad rabto inaad fahamsiiso, leenka kanaad ka qaadaysaa. Mar walba waxaad isku daydaa inaad isticmaasho buugga aad wadata leenkiisa. Haddii aad macallin tahay ood sabuurad qoraysana, waa inaad laba qalin oo kala nooca wadataa, mid aad buugga ku samayso oo sabuuradda aad ugu samayso ama bahasha aad ugu qorayso, iyo mid aad ku qorto.
Leenka kan ah, leenkaa kan ah waa inaad raacdaa. Leenkaasi wax badan buu kaa anfacaya hadhow. Saadkoo kale markaad qoraysa, leenkaad raacaysaa. Waa kan leenka hadda, waa kan. Saasaan u raacnay, kor baad u baxaysaa, saasaad farta u bixinaysaa. Way iska dhib yar tahay. Ayadoo saa kuugu taagan baad halkaa qabanaysaa. Marka intaasaad geynaysaa, sidaasaad u furarinaysaa, hoosaad uga soo baxaysaa. Tan waxaad imaanaysaa kan afkiisa, mana ku dhex dhacaysid, kanaad u imaanaysaa. Saa markaad kan ugu imaato, toosaa usoo raacaysaa, isagaad u tegaysaa. Inta labadan markay isfuulaan, farti yareeda siidka aad ku diri jirto kale aad ku daraysaa, waad soo qalloocinaysaa. Cafan, halka way yar baxday. Waxaad ku daraysaa kan kii saadkaad ku diri jirta. Intana way degaysaa. Qaybta tani ee sidan ah hadda, haddaan saadkaa qaybta hore ka bixino, nuun caadi ay noqonaysaa, ood arki doontaa. Daadka isaguu lamid yahay. Saasaad u bixinaysaa, fartaa dheer intaasaad u geynaysaa, ayadoo saa ku ahaad saa u qabanaysaa. Xataa canuga markaadan sawirad uma baahnid, buuggaad saa ugu farbari kartaa, ugu tusi kartaa. Qaybtan waa soo dejinaysaa haddana afkaa dhuuban. Yani saad marka la qoraayo, sidanaa caadiga loo qoraa. Saa inta la dhahaa, saa loo soo wareejiyaa, saasaa loogu soo daraa. Sidaa inuu canuga wareegga u keeno way dhibi marka hore canuga yarka ah ee qalinka gacanta ku toosin karin, geesahan aad ugu yeesho. Marka saasay u anfacaysaa. Soo wad marka, asaga u keen, inta keen, saa u saar. Markaad saa u saarto, fartan yar ubaad ku daraysaa. Intaad space yar u bixiso, sidii nuunkii oo kale usoo qalluucinaysaa, sidii nuunkii caadiga ahaa.